Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland, Muxyidiin Cabdi Cali Barkhad, oo ka mid a murashaxiinta u ordaya aqalka baarlamaanka Somaliland doorashada la filaya inay Somaliland ka qabsanto 31-ka bisha shanaad ee fooda inagu soo haysa, ayaa saaka soo kormeeray goobaha komishanka doorashooyinku ay dhigeen sanaaduuqda loogu bedelayo kaarashada Somaliland. Ayaa saaka kaarkii uu ku codaynayay oo ka lumay ka qaatay goobtii uu ka qaatay kaarkiisii kii uu ku codayn lahaa, islamarkaana ugu baaqay bulshada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen muddada 7da cisho ah ee hadhay.
Bismillah, alxamdulilah. Halkaan ku sugannahay waxa weeyaan degmada Arabsiyo weeye. Waxaa iga lumay kaadhkii oo aan maanta dib u qaatay. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta Somaliland, weliba gobolkan, khaasatan degmadan, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay soo doontaan dadkii uu kaadhku codbixintu uu ka lumay, inay soo doontaan oo ay qaataan, iyo dadka goobaha bedelanaya labadaba oo loo shaqaynayaa. 7 cisho hadhsan. Commissionkuna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad ayay u shaqaynayaan. Dadkan waxaan ugu baaqayaa maanta mustaqbalkiina ha ka noqon daawade, laakiin ka noqo qof mustaqbalkiisa bedelaya, jaangoynaya, codka siinaya qofka uu doonayo ee degmadiisa iyo dalkaba dan u ah. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay ciddii ay ka luntay kaadhku inay yimaadaan, 7 cishaa hadhsan, inay yimaadaan oo ay kaadhka soo doontaan, iyo dadka goobaha bedelanaya ee kolkii kaadhka la bixinaya aan magaalada joogin, laakiin iminka dib ugu soo noqday, qoladaasna chance bay haystaan. Waxaan aada ugu baaqayaa maanta chance ayaynu haysanaa, qofku amba ummaddu amba bulshadu ay ku jaangoynayso mustaqbalkooga. Waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano, kaadhka soo doonta qofkaad jeceshahay ee bulshadan iyo ummaddan iyo dalkan wax ku soo kordhinaya, codkiina siiya.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.